Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta lilaadan barakeeya meel walba aad joogtaan. Maanta mawduucigii wuxuu ku saabsan yahay magaaladan deganahay, magaaladaas oo la dhaho Bergen. Sidaan ognahay, Soomaali xoogaa roon aa degan Bergen iyo nawaaxigeeda. Waxaan raba marka inaan ku canaanto reer Bergen sida ay ugu faa'iideysan la-yihiin markii loo qabto seminaar ha noqoto ama meel laiskugu imaado ha noqdo, kulan ah oo loo casuumo, magaalada lagu casuumo dad aqoon-yahano ah, dad culamo ah, dad waxyaaba loo baahan yahay ay bulshada u baahan tahay oo marmar ay dhacayso inay xaaladaas ay iyaga haysato qaarkood loogu keeno magaalada. Laakiin markii aad tagtid goobtii laisku casuumay, goobtii dadkii wax loogu sheegi lahaa, aada aragtid 99% inay ka maqan yihiin dadkii oo loogu talagalay, ama kale dadkii magaalada degnaa inay in yar ka imaato. Arrintan waxay ugu soo dhaliyey annaga si guud reer Norway ama khaas kumaha reer Bergen, reer Norway oo dhan waxaa la ogyahay, of course, dadka muslimiinta ajaanibtanaba ma jecla hay-addan la dhahayo Barnevernet, hay-addan caruurta u dooda xuquuqdooda iyo maxaa la dhahayay, ilmaha hadduu dhib gaara iyo waalidiinta iyo caruurta soo kala dhex gasho, ilmaha hadday wax u baahan yihiin wax uga qabtaan. Soomaali wase oo kaseyso hay-adda ilmaha qaadato, saasaan dhahnaa iyaga, laakiin hay-adda caruurta xanaaneysay dhahaan, hay-adda xanaanada caruurta. Xanaanadaas mooga kuley waalid in ilmo laga qaado oo meel kale la geeyo, xanaanadaas sida u taalo. Marka hay-addaas wiil Soomaaliyeed avdelingsleder ah oo qeyb ka ah madax magaalada lagu casuumaan lowed, inta tagto way ka faa'iidaysteen. Way furneed. Wiilka wuxuu ogolayay in ay dadka su-aalo weydii karaan, ay su-aalo ku saabsan mawduucaasna weydii karta iyo waxyaabo si guud u weydii karta, shaksi ku saabsaneen, laakiin si guud aa uga hadli karta. Xaaladdaas haddee dhacdo maxaa la sameynaa, maxaa xaq u leeyahay? Wuxuu marka noo sharxay waxyaabo fara badan. Ani maadaama waddankan cabaar aan deganahay, waxyaabo badan hore waa usii ogaay, laakiin sidaas ee tahay qofkan khabiirka ku ah ama shaqadiisa ee tahay xogtoo ka hay adig kama haysid. Marka reer Bergen inta imaatay kulleyba faa'iiday kala baxeen. Su-aalaha meesha la keenaa waxay ahayd dadkanay dhahaan: "Annaga xogtan hadda nala siiye, caruurteena markaa yareer ma ogeenba, maxaa noogula sheegi waaye?" Waxyaabahay dadka la yaabeen waxaa ka mid ahaa waxa la dhahaayo in aad dalba kartid caawinaad ku saabsan hal canug caruurtaada ka mid a, canugan ha leega caawiyo xaaladiisna aad dhihi kartid, adigoo gurigaaga lasoo fargelinaynin, caruurtaada kale dantooda laga hadlaynin, cunugan keliya in laga caawiya dalbana, wixii kale inay inaha ka qabsadaan. Laba shay aa jirta marka: waa ma laga codsan karaa iyo sidee u dhaqmaan Barnevernaha. Annaga si guud waxaa ognahay ajaanibta weliba adoo caawinaad dalbataa gurigaaga la imaana, waxaa lagaa gudbinaa xogtii wax ka badan, gurigiisa wasaq eh, gurigiisa saan u yaalo, cunugkaa qaan la arkaayo, control carruurta kuma hayso ama qofkan war ana waxaa kaa wada cunugan qoraalka ku dhiman ama waxaan kale ku dhiman ama canugan ciyaalka qaaliga ah halayga caawiyaan ku dhehee. Ani maa ku dhahay, maxaa la dhahay, caruurteeda kale soo fargasho. Marka wiilka wuxuu dhahay xaq uu qofku u leeyahay, dhaqankooda arrin kale waay, wax xaq u leedaha lagu sheegaa. Lagama faa'iideysan. I think haddaa kor u boodo 10 iyo xoogaa qafood maybe inaa ahayna umalaynaha, laakiin dumar afar qof maa ka joogta moogi, inta kale waa la maqnaay. Waxaa arkaysaa weliba waxay ku saabsan hay-addan shuruucdeeda, xaqa qofkan waalidka uu leeyahay, caruurta xaqooda. Soomaalida badanaa badankeena waxaa ka nahay dad dhankaas jaahil ka naha ahna, ma akhrino, ma soo baarno, dadka yaqaano lama tashano. Waxyaabo fara badan iyo caqabado badan laga sheekeeyey. Xitaa waxaa arkaysaa mawduucyada laga videoyaasha laga diyaariyey mawduucaas, dadka daawado way yaryihiin oo ka faa'iidaysta.
Meelaha waxyaabihii lasoo gudbiyey waxaa ka mid ahayd inay waalidiinta xilligii ay dadka aqoonta waxaas u leh ay warka usoo gudbinayaan ama dadka ka caawin karo hadday lasoo daristo, maxaa la dhahayay, ilmihii iyo hay-addii inay dhahaan waxyaabaan kugu haysanaa, bekymringsmelding lasoo gudbiye, ma maxaa la dhahayay, inaan kula kulanaa rabnaa. Qofkii qofka Soomaaliyeed ahaa ama waalidka wuu qarsanaa inay ceebtahoo kale. Markii la dhaho caruurtaa lagaa qaatay ama lagaa qaadan rabaa oo loo xukunka ku dhici rabo, uu leeyahay lee caawiyo, hebelow hebelow, meeshaa la tagaa, waa arrinta isku dhamaataba. Qofku wuxuu leeyahay marka arrin isku dhamaataaba ii wacday, ani awood hadda ma lihi. So faa'iidooyinka kursoonkaas camal aan leedahay waxaa lagu baraa sidee markii bekymringsmelding lagaa gudbiyo, dariska kaa gudbiyo, qofka arkaa kaa gudbiyo, waxaa lagu baraa maxay tahay inaad tallaabada koowaad aa qaadaysa, maxay tahay, maxaa la dhahayay, yaa waaye qofkaa wadanaysid, qof nooce israacaysid, maxaa waaya inaad ka taxadirtid, qaabkay ula hadlaysaa, ma waxaa fiican inaad inkirtid, ma sameyn, ma sameyn, mise kale waxaan wayga dhacda, aqoon muu lahayn, so qaabkay u hadlaa. Marka faa'iidooyin fara badan aa meesha laga sheegay, adigana ma imaanin, fursaddaas kama faa'iidaysan. Waalidaad tahay, wax badan ma ogid. Waxyaabaha shactirooyinka meelaha laga sheegaa waxaa ka mid ah, meesha laga sheegaa waxaa ka mid ah in waraaqad dad loo soo diro, waraaqad oo ka socoto barnevernaha ama kaa ka socoto hay-adaha kaloo ku xiran ilmaha caawiyo oo waxbarasha ka waxaas ku saabsan, waraaqad dad inuu soo dhacdo ee dadkii u maleeyaanba ilmaha lagaa qaadanaya, dadkii ay baxaanba, dalka ay ka tagaanba, waraaqadii lama furiya. Oo kadib waraaqada qofka markuu fiiriyo arkay inay tahay cunugaaga waxaana ku adag iyo waa la caawinaya wax ku saabsan, dalkii waaba laga tagaba. Waxyaabahaas oo kalea dhici karo. Waxaa ka mid ah qof cabsida aan ka qabno hay-addan oo barnevernaha, qofaa waraaqad loo soo diraa, waraaqadii markuu arko horta istaagu ka dhacaaba, wuu jareena, wuu dhididaa, cabsida uu ka qabo. Waxaa keenayso qofka shayga uu ka siin wuu ka baqaa. Sababaha ugu weyn waa qofka inuu ka baqo mustaqbalka. Mustaqbalka qofka wuu ka walwaa, walwal see noqone, see noqone, because jaahila ka taa, wixii dhici doona ma ogid. Marka reer Bergenow ama reer Bergen kama faa'iideysan waxyaabaha muhiimka niilo casuumo, dadka lagu casuumo meeshan ah. Magaalada dada isxil saaro, Ilaahay khayr ha siiyo, ururo fiifiicana ku jiro, dad fiifiicana ku jiro, masaajidada waxyaaba fiican fara badan ay qabtaan, muxaadarooyina la qabtaa, maxaa la dhahayay, wax badan oo arrimahaas ku saabsan la qabtaa, wanaaga iyo adiga waxay ku anfici lahay. Kitaabaa laga akhriyaa masaajidada qaar, ciyaalka af Soomaaliya lagu baraa masaajidada qaar. Af Soomaali xisaa jirto ilmaha la baro. Ilmaha af Soomaali ma yaqaano, xisadaasna ma tegeysid, lacag yar oo been in lagaa qaada laga yaaba ama waxba lagaa qaadinba. Ma laga faa'iidaystaa waay? Su-aalahaas fara badan aa u baahan inuu waalidka Soomaaliyeed inuu isweydiiyo. War ma waxaa ku fiican wax dantaada inaad garatid, mise kale inaad waxyaaba oo micno daro inuu ka fikirtid? Waxaa is leedahay baabulxumaa jirto, dadkii wac ma la gaarsiiyo, masad looma diro, lama waco, kaalay imaada lama dhaho, dadka lama casuumo, waxyaaba noocaas inaa iska dhaadhicisaa laga yaabaa. Arrintaas wax kama jiro. Sababaan kuu sheegaa. Asal haddii caadiyan si normal ah Bergen wax la sameeyaa, qamarkii la keenaayo waraaqadaha maqaxyaasha lagu dhejiyaa, meelo qaar Facebook lagu soo iclaamiyaa, guruubyaasha muhiimka la geliyaa. Gruubaa leenahay oo reer Bergen ku jiraan ilaa 1000 qofood camal ku jiraan, 800, 1000 qof meelahaas. Meelo kaloo dumar keliyaa jiro, WhatsAppaa jiro, waa lasoo geliyaa. Juhdigaasoo la geliya waxaa imaanayso 20, 30, 10 iyo xoogaa. Laakiin inay abaabul loo baahnayn kuu sheegaa. Abaabul fara badan xitaa ma hal mar in la iclaamiyaa laga yaabaa bis. Fanaan markuu magaaladan imaanayo, xaflad aroos markuu ka jirto, xaflad dhalasho, hadda waxaa soo xaflad dhalasho in aroos loo dhigo, xitaa dadka waxaa u malaynaysa in meesha horta meesha dahmaa lagu qaybinaya mise lacaga lagu qaybinaya isleedahay. Dadku way soo buuxsamaan, taleefanada soo iskugu dhacayaan. Iska daa waxa kale, reerihii dhisnaa welwel galay, reerihii dhisnaa buuq soo furmayo, oo waxaa arkaysaa inay xaaskii ee dhehayso, "Maanta waxaa jira xaflad dhalasho, maanta waxaa taga wax laga casmo aroos, Maanta fanaana imaano, baabuurka isoo diyaari, hebel isoo doon, hebel waa maanta ma shaqey kari beri, ninkiin dhaho xaaskaa maqan, ilmaha la banooni ma banooni maanta ma imaan kari, xafladaa jirto, banooni la baajiyaa dhici karta xitaa, maadaama nimankii dhammaan naagahooda wada maqan yihiin, banooni inuu baaqdo, wax kasta la joojiyo oo dadkan ayaa wada sheega. No, heblaayo heblaayo sheegta, heblaayo kale sheegta, heblaayo sheega, heblo heblo sii sheega. Meeshana waxa ugu cararaya badan ee arkaysa badanaa arooska ha noqoto, arooska inkastoo dumar isku wada bedelaba, fanaaniinta kulli dumara u badan. Faa'iido uu leeyahay bal ii sheeg in fanaan aad tagtid, aad dembi waxa in kasoo qaadid, weliba waxaa kuule dhar qaawanaa kusii tagaysaa, waa qaawantahay. War wayba roonaan lahayd inay aad tagtid meesha oo dhar qaawan awood waa iska roontaha la dhihi karaaba haddaa si loo fiiriyo. Haddaa taali ka waran baraha bulshada inay xafladda qafaa dhigtee ama fanaanka qafaa wacday inuu duubto rabo, inuu dadka tuso waayo, waa in la arkaa. YouTube lagu dhex dhiga ka waran, oo Facebook lagu dhex dhigo, oo Instagram lagu dhex dhigo, oo dhex taalid Snapchatyada, TikTokyada dhex taalid, qofkaagii xaaskaagii wanaagsaneed aa qabtay ee dhex taala baraha bulshada iyadoo dhar asturnayn wadato. Haye, hadhowdi maxaa dhehaysaa? Qoftaadi meelaha qof kasta arkooy, xitaa inay raalli keenaa laga yaaba, laakiin laga duubo raalli Kenya lama dhahayo. Dadaa laakiin jooga teleefon iska dhiginba, iyagaa iska duubaayo. Markaasa waxaa arkaysaa in ay dadka ka dambeeyaan ay duubayaan, ilan camera haddaa saa u qabso dadkaa dambe way duubaysaa. Kulleybu isbarbardhigaas haddaa fiirisid, abaabul uma baahna fanaanka markuu imaanayo, wax badan juhd uma baahna, maybe saacado kooban u baahanta in dad loo sheego warka horoo tararka dhaha. Laakiin waxaa dhici karta in la waco culamo, wax yar kooban imaato, inuu meel hoolka buuxsaminba, laakiin meesha inuu buuxsamaa laisku dagaalaa meelaha qaar oo meesha buuxsameeye oo meesha buux dhaafinaysaa. Ma dana kugu jirto waxaas? Dan kuguma jirto. Laakiin arrimahan baana meenaha muxaadarada, casharada, waxaas dhan dantaada kuwaasay ahayd in la buux dhaafiyo. Ogow, nin odaya wuxuu dhaha hadda ka hor, niyow naartana shaqay rabtaa, jannana shaqay rabtaa. Marka nin yara ahay, janna naarta shaqo rabtaa dheh, dhibaat war juhdiay rabtaa dheh. Qofku waa inuu salaadihii ka taga, waa inuu dembi fara badan galaa, waa inuu juhdi u maraa waxyaabahan oo dhan. Marka ogaaw, naarna dadaa loo diyaariyey, jannana dadaa loo diyaariyey. Shaydaan wuu shaqaysanaa, wuuna ku dhaartay. Ilaahay markuu ag joogo ku dhaartay, wuxuu dhahay: aniga dadkan waa dhumina. Aniga kuleyb waxaa idin dhihi lahaay reer Bergen iyo qurbaha dhan arrintan waa ka simanaha laga yaabaaba, Yurub oo dhan, Maraykan oo dhanaa laga yaabaa, waa la wada arkay, waana la ogyahay. Badanaa dadku way ku badan yihiin dhanka xumaanta, dhanka wanaaggan waa lagu yaryahay. Qur-aankan way ku badanta dadka oo ay wanaagsan inay yaryihiin, ilaa qaliilu minhum, ilaa qaliilu minhum, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Waxa dhan aayadaha badan soo tiri, waa yaryihiin, way yaryihiin. Intaas yarta ma rabtaa inaad ka mid noqotid? Ma rabtaa inta yarta oo dadka wax taraysa inaad ka mid noqotid? Iska day wax kale, taas dhanka soo deg. Ma rabtaa inaad ka mid noqotid dadka yar oo asaga is anfacaya, iyaga is anfacaya? May, ma rabtaa inaad ka mid noqotid weliba dadka yar oo wax ka faa'iideysanaya, faa'iido qaadanaya, caruurtaada u faa'iideynaysa? Ilaahay khayr hada siiyo. Maanta canaanteyda waxay ku saabsan tahay reer Bergen si khaas ah, si guudna waxay ku saabsanaan kartaa magaalo kasta degna. Qof kastoo videogan daawana, magaalo rabta degnaa, ka faa'iideyso waxyaabaha dantaada ku jirto, faa'iidada danta ummadda bulshadana ugu jirto. Dadka niila casuumayo ha fiirinin yaa casuume, muhiim iyo kuu noqonin ururkee casuume. Waa inaa fiirsan maxaa ka faa'iidaa, danteeda ma ku jirtaa, ilmaheyga waxa oo hadhowdii anfacaya ma ka helaa meeshaan, waxyaabahaas ka fiiri. Laakiin dadkaasaa keenay, anima tagayo, war ma ah. Waxaa meesha ugu mahadnaqaa qof kasta oo wanaag wada, Ilaah khayr ha siiyo. Qof walba oo rabo inuu dadkiisa anfaco, Ilaahay jannada ha geeyo. Urur kasta oo Ilaahay dartiisa ay ka tahay inuu ummaddan wax u qabtaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Kulli waa u wada duceynaynaa. Kulligiinana aan noqono kuwii iyaga is anfaca, dadkana anfaca. Gabagabadana waxaa dhihi lahay, kulleybu qiimeyntaada waxay noqon doontaa Maalintii lagugu arko fanaan agtiisa, lagugu arag muxaadarooyinka, maalintaas qofka hataa isqiimee. Maalintii lagugu arko meelaha aan wanaagga ka jirin oo xumaanta ay ka jirto, laakiin lagugu arag meelaha khayrka ka jiro, maalintaasaa isqiimee adiga, dib ada iskugu laabo. Mawduucyadu waa iska badan yihiin oo aan rabay inaan sheego maalintaas meesha laga sheegay, laakiin biidn Illahi tacaala intaasa kusoo koobaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, Ilaah khayr idin siiyo, khayrkaa laga faa'iidaysto. Weliba adig ku anfacaysaa, caruurtaada anfacaysaa, reerkaaga anfacaysaa, nin iyo naag, rag iyo dumar, xaas iyo ninkeeda, intaba ha laga faa'iidaysto. Haddaa ninta xumaan aadaysid kuma fiicna, haddaa naagta xumaan aadaysid kuma fiicna. Haddaa ninta wanaag aadaysid way ku anfacaysaa. Haddaa xaas tahay ama nin tahay, naag tahay ama dumar aad tahay, way ku anfacaysaa haddii aa wanaag aadid. Ilahay khayr idin siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.